Kalfadhigii toddobaad fadhigiisii koowaad ayaa maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa ka qabsoomay dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana ka qayb galay kalfadhigaasi badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera. Waxaana shir guddoominayay kalfadhigaasi guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna duqa magaalada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin. Waxaana kalfadhiga lagaga doodayay. Kalfadhigan ayaa ajendayaasha ugu waaweyn ee lagaga doodayay ay ahaayeen shan ajende oo ay ka mid yihiin xeerka iskaashatooyinka, xeerka bilicda iyo nadaafadda magaalada Berbera, hantida maguurtada ee degmada Berbera, dooda miisaaniyadda iyo qorshaha sanadeedka 2023-ka ee ay yeelanayaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berberi. Ugu horeyna waxaa kalfadhiga ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, waxaana kalfadhigaasi waafiya uga warbixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin.
Kalfadhigan toddobaad ajendayaashiisa sidaa waraaqaha aan idiin qaybiyey ee hortiina yaalla, mudanayaal, waxa uu ka kooban yahay shan qodob, shantaasoo kale ah codsiga ka dulqaadista anshaxmarinta mudane gole degaan Mudane Jaamac Maxamed Cabdi oo codsi u soo qortay golaha, dooda miisaaniyadda ee qorshe sanadeedka 2023-ka, qodobka saddexaad oo ah hantida maguurtada ah ee degmada Berbera, qodobka afraad oo ah xeerka nadaafadda iyo bilicda magaalada, iyo xeerka shanaad iyo qodobka shanaad oo ah xeerka iskaashatooyinka oo isagana la unkay oo aad ka doodi doontaan, si fiicanna uga baarandegi doontaan. Shantaa qodob ayuu ka koobnaan doonaa.
Oo golahaygana la wadaago, maadaama aan ka hadlo marwalba codkooda iyo afkooda. Miisaaniyadda golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaynu isticmaalnaa, waxaynu nahay golaha qura ama degmada qura ee bulshadooda la wadaagta miisaaniyaddooda waxay tahay, baahiyahoodana iyaga ku salaysa, oo dadka soo mara maxaan kuu qabanaa, maxaa kaa xun, maxaan doonaysaa inaan kuu qabanno. Markaynu xogtooda soo ururino, dhaqaalaha aynu haynana bulshada la wadaagna bay nahay. Halkaasi waxay ku keentay degmada Berbera, waxay ku keentay dhibaato. Waxaynu raacnaa istaraatiijiyadda qaran ama dowlad ama ummadi ay ku horumarto oo ah transparency iyo accountability, inay noqono dad waxoodu ay daafuran yihiin, bulshadooduna ay la xisaabtanto. Waa wax innaga inoo gaara. Taasi waxay keentay cadaawad bay keentay. Anka aan ku soo bilownay ee laga soo bilaabay miisaaniyadda, waxaa laga soo bilaabay 1 milyan iyo bar baa laga soo bilaabay. Maantana dee tamaraso waan idiin sheegi doonaa. Waxaa inoo ballana uun inaynu sidaa bulshadeenna ugu caddayno. Cid kastoy ka cadhaysinayso iyo cid kastoy dhibayso, waxaan leenahay annaga halkana naloo doortay, bulshadana na dooratay. Waxaan habeen maalin u hilaadinaa oo u raadinaa oo u doonaa si dadkani horumar gaari lahaayeen. Marka miisaaniyaddeenna sanadkan waxay ka kooban tahay, lacagteedu waxay noqonaysaa hilaadinteedu ama odaraskeedu 126 bilyan, halkii tii hore ka ahayd 117 bilyan. Waxaan raacnaa shuruucda nidaamka. Sanadkaa waxaan u fakarnaa sidii percentageka loo kordhin lahaa iyo ilaha dakhliga laga kordhin lahaa. Tacriifad buu goluhu sameeyey, waa ansixiyey. Tacriifaddaas saadaasha laga sugayo ayaa lagaga kordhiyey halkaa. Gudaheeda waynu geli doonaa, golaha ka doodi doonaa. Waxaan jecelahay inaan xasuusiyo un qodobada inoogu cusub. Waxaan mudnaanta u qaadanay sanadkan inaynu magaalada gudaheeda culays la saaro, maadaama dibadihii aan in badan ka soo shaqeynay oo goobihii dibadaha markaynu tagnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ugu tagnay bulshadeenii 66-kii degsiimo aynu tegi jirnay in adeegyadii asaasiga ah ay meel fiican u marayaan oo ay biyihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadiiba ay haystaan intooda badan ama isgaari karaanba. Sidaa awgeed waxaanu qaadanay in miisaaniyaddan magaalada sare loogu soo qaado. Waxaynu hoos u dhignay tiradii waddooyinkan samayn jirnay, innagoo waxaan ku bedelanayna halkan aan ka sheegi doono. Sida waraaqahayda hor yaalla ay soo caddeeyeen, waxa inoogu cusub oo goluhu ka shaqeeyey Golaha deegaanku kalfadhigan, kalfadhigii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyeyba in guddi loo saaray in caafimaadka degmada oo ah rool ka weyn roolkeenna, isbitaalka degmada in gacan la siiyo, maadaama qofka reer Berbera ee magaaladan ku nool markuu xanuunsado aanu isbitaalkeena ku nagaanayna, uu tegayo Hargeysa qabanayo, taasoo lacag fara badan iyo dhaqaalo fara badan ay kaga baxayso, kuna dhibaatoonayo magaalooyinka kale u tegayo oo caafimaadka u doonanayo. Sidaa awgeed, inagoo maranay siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee qaranka, wuxuu isuduwuhu nala wadaagay qaabka uu isbitaalkaasi isbitaal heer caalamiya u noqon lahaa insha Allahu iyo wuxuu u baahan yahay. Sidaa awgeed, isbitaalkii degmada oo aynu gacan weyn sanadkan ka geysan doono, inagoo markii hore kasoo gudubnay waxbarashadii iyo caafimaadkii asaasiga ahaa, wuxuu inoo soo gudbiyey isduwuhu miisaaniyad dhan markii horeba xildhibaanaduna ay soo odoroseen oo ilaa $600,000 ay kusoo qiimeeyeen. Wuxuu isaguna inoo soo diyaariyey wax fact oo la taabanayo oo ah $126,000 oo noqonaya holsocodsiinta qalabka casriga ee la keenayo ee bulshada lagu baarayo, ciddii ku shaqeyn lahayd mushaaraadkooda iyo qalibka loo baahan yahay dhakhtarkan waxa loogu ordayo meelka lagu ordayo oo isaguna noqonaya $468,000. Markaynu eegnay miisaaniyaddeenna, waxaynu qaadanay odoroska lacagta $455,000 baynu qaadnay in isbitaalka degmada sanadkan soo socda si weyn wax looga qabto hadduu Ilaahay ka dhigo. Taas waxay guul u tahay golaha deegaanka, waxayba fur u tahay in dhaqaalaha iyo cashuurta dadweynaha laga qaado shacbigeedu inay saani u dhadhamiyaan, iyagoo si fiican maanta u fahamsan oo ay maanta cashuur bixiye ku yihiin. Oo aynu ku faani karayno hoosu dhaca miisaaniyadda ka yimi dekedda, maxaan ku rahdaa, importkii inoo iman jiray waxaa inoo kabay cashuurihii beriga oo dadkii ay muwaadiniinta ay ogolaadeen cashuurta bixiyaan marka arkeen adeegyada lagu qabanayo. Taasi way inagu cusub tahay oo waa inagu qariib maanta, waana Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo guuleeyo oo ay noqono kuwa intaa in ka badan mahanan karaan. Waxaa kaloo inagu cusub oo ay goluhu soo raysgareeyeen oo ay ka shaqeeyeen inay magaaladu u baahan tahay goob bacadlayaasha loo asteeyo oo magaalada bartankeeda ah. Goobtaana 50 meheradood oo meheradiiba 6 mitir iyo 7 mitir tahay oo magaalada bartankeeda ah ayaa la qorsheeyey. Miisaaniyaddana way ku jirtaa lacagteedu. Markii hore way badnayd, ha yeeshee waxaa la qaatay wixii aan laga maarmayn. Idinkuna xaq baa u leedihin sii eegtaan oo baadhaan oo aad haddaad gara weydaana ka saartaan, haddaad garataan ansixisaan. Miisaaniyaddeennan iyadoo faahfaahsan oo detailskeedii leh ayaynu insha Allah gudageli doonaa. Waxaa qodobada kale saddexda ahi waxa weeyaan inaan golaha la wadaagno hantida maguurtada ee degmadu leedahay. Waxaa la soo raacin jiray marka maayirku maayirka la wareegayo ayay section kastaaba, agaasime kastaaba soo qori jiray hantida maguurtada mas'uulka ka yahay. Taa awgeed waxaan ka sameynay buugga, waxaan ku ururinay hantidii maguurtada ee degmadu lahayd dhammaanteed.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.